Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, akhyaarteena sharafta leh. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajayna, gaar ahaan reer dabiib, reer dadaal, reer dhuudhuujis. See leeyahay? Ma la faayaa? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Hayesaa idiin sheegaba, caawa 9 UK aan soo geli doonaa qeybtiina hoose hadduu Ilaahay idmo. Ayaamahan dhan waa usoo xexeydanayay qolka Ciiltire inaan cod kasoo dhex duubun, kasoo dhex muuqdo. Waa joogtiin, laakiin anaana joogin. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Codaa idiin soo duubi doonaa, ma joogtaa baan ku leeyahay. Ciiltire mardhow Ciiltiraa loo guuri doonaa, dhuudhuujinta albaabkaa loo xiraa. Marka soo dhawaada. Gabdho badanaa leeyihiin dhahaayo, leeyihiin la iga dhacday, gabdho badanaa dhahaayo ha ka tegin dhuudhuujinta. Waa igu socotaa sheekadaas. Marka waa la socdaa saaxiibayaal, yaa lagaa tegin. Marka Ciltirana markaa tagtid, insha Allah waxaa soo dejisataa Telegram. Okay, Ciltira Telegram soo dejiso insha Allah. Sida dhuudhuujintoo kale ma soo gelayo WhatsAppka, ya Telegramaa soo galooya. Marka codka idii reeba caawa waxay tahay inaan ku dhaho nambarka Ciltire Telegramkiisa soo dejiso. Waa idinkaasahe, waa idsalaama, soo dhawaada, welcome. Fartiintaas waxaa iskale reer dhuudhuujin. Arrinka kale waxay tahay codsigiina maanta aan soo dhageystay halka uu taabanayo, listii uu taabanaya listigiina insha Allah caawa adeegiisaan soo geli doonaa. Gabdho badan waxay leeyihiin anigu waxaan obsessed ku noqday ugxaan korin. Waxa waa ugxaan korin, waa ilmo korin, waa ilmihii mustaqbalkaada korintiisi waaye. So insha Allah adeega kuu soo geli doono. Meesha gabdhaha qaar ay leeyihiin quruxda iyo hanaanka iga dhoodhooji, haye waayahay, waa soo geli doonaa markaan soo galo insha Allah cashirkiinaa soo geliayo. Marka waa kaasaa codaa idiin soo raaciya, laakiin waxaa leedihiin codka waa iga dhumaa. So waxay noqonaysaa inaan YouTube-ka idiin dhigo, isu soo raaciyo adeega iyo YouTube-ka. Hadhow adeegaa fahmi weysid ama is ag dhigo YouTube-kii asiga sowna kaaga dhumin. Codadka qaarkood way diidaan inay furmaan. Marka YouTube-ka markii la dhigo wuu kuu furmaa. YouTube-ka waa YouTube, waxba kagama xirno cod luuqa ku yaalo. Marka waa kaasahay insha Allah. Walaalahuna ha iska sii dhegeystaana dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka iyo arrimaha ila garo saboodkooda. Markaas soo noqda insha Allah intuu Ilaahay inaga garadsiiyo. Haye, arrinka kale waa dhoodhoojinta Xaaji Macow. Xaaji Macow wax badan uma baahno, fadlan ha isku murjinina hadduunan xanuun jirin. Kobcinta cuntadaa ku filan iyo nafaqadiisa waa soo gelin doonaa insha Allah. Adeegan toos usoo dhex dhigi doonaa qolka dhoodhoojinta hadduu Ilaahay yiraa. Kala baxalkaa luuqaaga dhigo haddii inkeesa iskaga kaa darsoomayaan. Adeega markuu soo daato, ani adiga meesha noo dhexeyso soo dhigo ee ila share garee dabiibka, ku save gareysa dhinacaas. Okay, taas waa taas. Midda kale waxay tahay caadada, afaaraha caadada aada looga hadlooyaa. Waqti siiya caadada, qaas ahaan dadka ay ka maqan tahay oo riboodayo weli ma hayo. Waqti sii please, jirka intuu kasoo kabanayo. Ya beerta haddaa sabuulka gelisid, badarka haddaa gelisid, markiiba sabuul fag ma kasoo dhahayo. It's gonna take a time, so time sii. 10kii sano oo cimrigaaga waxaa layidhi hal sanay rabtaa. So 30 jir haddaa taa waa 3 sano. No rush, ha isdedejinin insha Allah. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin aniga adeegyada qaarkood ma helo. So gudaha dabiibka haddaa ku jirtid, Amazonna ka adeegatid, linkaa idiin diyaariya. Nafaqada aan sheegayo linkeedaa ku horyaalo. 99.9% linka markuu diyaar yahay oo isla hadda aa gadan karto aan adeegeeda soo geliyaa. No excuse waay. Haddaa igu xiran tahay, nafaqada markay soo daadato horaa ka heli kartaa. Qaas ahaan midda aan ku adeegayo xilligaas waa wax diyaara, anoon kaa jeegaraynin oon kuu soo diyaarinin ma soo diro. Alleleh marmaraa waxaan soo raacinin articleka. Articleka dadaa ku nasto, dadaa jecel. Meesha waa meel dhiirigelin, dadaa aad u jecel. Waxay cunayaan inay bartaan si ay u ogaadaan u xilashada nafaqada ay naftooda ku dabiibayaan. Okay, so waxa markuu kuu soo daato isla markiiba haddaa linka taabato, Amazonna diyaar ka yahay. Labadaada shilnaa kaa xigto. Haddaa gadatid, gurigaagaa lagugu keenaa.
Okay, taas waa taas. Reer dabiib, reer dadaal, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Arrinka kale waxay tahay, ilaa intay igu qaadanaysaa? Ilaahay baa garanaya. Wax kuu qoran anigu maaqaan. Caado keenistaada, ugxaan koristaada, wixii infection oo jira iyo tabar darro jirto, la tacaalka, uur qaadista, intaba ma aqaano intay ku qaadan doonto jirkaaga. Waa wax xag Rabbi jiro. Aniga yaa lay dabaajinayahe. Kheyr Allah ay siiyo. Haddaad weligaa soo dadaalaysa, welina ayna waxba kuu soo cadcadeen, den xag Rabbi wax jira waa. Aniga qasab kuma lihi. Waxaa laga yaabaa gabar dabiibka soo gasha 3 bilood kabacdi inay walacdo ee uur qaado, mid kalena inay 3 sano ku jirto. Marka adiga waxa kuu qoran anigu waxba kama qaban karo. Anigu wixii roonaa Ilaahay baa og. Wax roone waa kusoo hordhigay, faahfaahinteedina waa kusoo hordhigay. Adigana qaadashadeedaa lagaa rabaa. Qanaaca Allah kuugu daro. Haye, aamin ya Rabbi. Abaayo kale waxay tiri, adeega aada u badan yahay, kulli inaan qaato ma qasabba ah? Qasab maaha. Wixii ku sii cajabi iyo waxaa awoodid iyo wixii la yiri waxaanay u roon yihiin, hadday adigana ku anfacaan. Lasay nafaqaan keena, waxaa iri burooyinka raximka ee baabi'isaa. Ilaahay baa wax baabi'i karee. Haye, nafta kula tacaal. Haddaad adigana burooyinka ka cabanaysood meesha fadhiday, wixii baabi'inayana waa kana aan keenay, deen ku dhaqaaqle kaa xigto. Linkina waa kan hortaada yaallo. Okay, nafaqadan ugxaantay u fiican tahay korinteeda haddaan ku dhaho, magaceedii, faahfaahinteedii, waxay tahay, waxay ka kooban tahay, aan wax kaaga sheegay, adoo gadato dabadeed bilowdo, bisinka u qabsatid, Ilaahay baridid lee kaa xigto. Waa intaas exactly waxa ku qoran meesha ay kuu qabataa. Rinji caddaan haddaad soo gadatid oo lagu rinji cad waayo, derbigaa la marsadaa, oo derbigan inaa rinji rabt marise aa rabtay, rinjigan uu caddaan yahay, adna caddaan aa rabtay, then that's exactly wuxuu sheegay soomaa. Rinjigii derbiga wuxuu kuu noqday caddaan. Anuu hadda waxaan rabay derbiga inaan ka dhiga gold ayaan dhaweeto, waa kaa, waa laga dhigay gold. Goldtaan rabay, derbigina waa ka, waa laga dhigay. Exactly. Dhanaan haddaa rabtid, dhanaankaa cunee. Macaan haddaa rabtid, macaankaa cunee. Sax, that's exactly what is it for. Haddii lagu rahaa nafaqadan waa lagu hurdaa, ood liqdood bidiq tiraadid, then waad ogeed. Waa lagu cararaa maa lagu yiri, waa lagu caddaadaa maa lagu yiri, waa lagu hurdaaha lagu yiri, sax? So that's exactly what is for. Dabiibku waxaad usoo gasheen qaarkiin, khayralaayse, inay nafaqa barataan. So wixii markaan kusoo hordhigo, ani maba ii baahnidba inaa iga kaaftoontidaan codka kuugu raaciya. Haddaad qaarkiin dhahdiin codka waa iga dhumaayo, ma ii furmaayo iyo codadkaa isku bata iyo YouTube-ka gee iyo, then fine. Laakiin commentka hadday soo galaan dad dhahaan aawahee waxaa ka hadlaysa mahaye, aawahee labadan bir, aawahee waa ka reystay. Haddaa isoo celisiin reer dabiibo, aawahee wixii uu gacanta korinaya muu jeediye, aawe, kheer Allah isid. Meel hoosa wax lagu qaqaybsanaya. Waayahay, waa fiirinaynaa say wax ku hagaagi karaan. Allaha hagaajiye. Okay, su-aasha kale waxay tahay, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Habar yar, cuntooyinka dabiibkii waa ku dhuubtay, sidaa usoo galay 8 kiila iga dhacay, weight kale inuu iga dhaca ma rabo, dabiibkana waa rabaa, maxaa sameeya? I have no idea, I have no idea. Wax aan ka qaban karna male. In lagu dhuubto cuntadaas waa ogaa, qofkii daacad u noqdo qaas ahaan. So good luck with dhuuba dhax yar inaa noqote. Okay, intaas waxaan wallaha kaama dhigi karo. Dad badanaa dhahoy waa dhuubtay, waa dhuubtay. Dadka weliba daacadda e waayaa, dadka cagwareejiye ma dhuubtaan, laakiin dadka daacadda waa dhuubtaan. Okay, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaashaan kale waxay tiri, maamwaana waa ku salaam, salaanka bacdi, habaryar ee macaani, aniga afar marto shan maraa musqusha fariisaa maali Ilaahay keeno, cuntadan aaday caloosha ii bixisaa. Yes, badidooda way ku qoran tahay, musqushay ku geynay. Mideeda kale, wax badanaa naga buuxo. It's gonna take a time. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid waxaan intay ku wadan jiray. Okay, we are constipated. Dad caloosha taagantaanaa badi. Habar, iska sabar. Haddooba Ilaahay musqul ku siiye, biyo kulul, biyo qabo, tuushka layskaga tirtiro ama tuushuuga, enjoy, enjoy. Dad badanaa dhahooya araani caloosha maxaa ii fududeeyo, araan caloosha maxaa ii fududeeyo. So way jirtaa haa in dhowr mar la fariisto. Okay, hadduu Ilaahay gabar ilmo u gunto, of course cuntooyinka badidooda ma la qaadanayo, waxyaabaha qaatool nafaqooyinka ma la qaadanayo, waa la kala bebedelaa, wax badanna waa laga tagaa. So timekii horaa usoo noqon kartaa, maalintii mar ama laba aa musqusha galayseen qaarkiin. Haye, su-aasha kale waxay tahay, maamuwaan waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaree Xaaji Maco aad ma u soo galo informationkiisa dabiibka, maxaa jiro? 99.9% waa annaga.
Hal meelow naga soo galaa, because ninkaas Ilaahay oo kaalmeeye wixiisa waa iska sahal. Soo cuntadoo dhan wax ka sii. Haddaad afaarihiisa gooni ugu baahan tahay, luuqaaga qolkaaga tag, bal wax dhig, waa idii soo adeega insha Allah. Ii sabra, laakiin howsha xooggeeda waa annaga. Okay, dhiirigelinta reer Dabiib Reer Dadaala iskale. Haddaa reer Dabiib Reer Dadaal ka mid tahay, insha Allah soo dhawo, welcome. Haddaa adeega kuu soo raaciyo, insha Allah caawa videogan qolka hoose uu kuugu soo galo, walaalaha waxay sheegeen waa adigana haddaa wax qabtid, qolka ila share garee, tag insha Allah, halkaa dhiga warkaaga, xaggaasaan ka dhegaysanaya hadaaye. Okay, gabadhan kale waxay tilmaam waana waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, habaryare ay macaane, aniga hurdaan ka bixi waayey. Mar allaala markaa cuntooyinka dabiibka qaataba dig waa seexanaa. Maxaa qaldan? Waxba ma qaldano. Jirka markuu nafaqo helo wuu nastaa, wuu seexdaa. Inaad nasatid oo seexatidne hormoonkaagaa ku hagaago, caafimaadkaadaa ku jiro. Waa ka xuma haddii hurdada ay kaa qashqashayso, iskool haddaad leedahay iyo haddaad maaragta shaqo leedahay iyo howl guriba haddaa qabsan laheed. Haddii taas hurdo le aa ka bixi weysay, see la yeelaahe? I'm sorry, laakiin hurdo way leedahay cuntada, because it's gonna relax the whole body. Waxaa hormoonka saxo, jirka dhan ay dejiyaan. So la socotaasna insha Allah. Alxamdulilah, hurdo caafimaad la seexo. Okay, su-aalaha reer Dabiib Reer Dadaal way badan yihiin, Allaha barakeeyo. Insha Allah waa inoo wadi doonaa caawa markaan soo galana insha Allah. Nafaqada diyaar waa, meelo badanaa ka cabateen nafaqadeeda. Insha Allah inaan dul maro waana idii buuxdaa, waana laliisii baahan yahay ama waa loo sii baahan yahay. Haye, waa kaasaa insha Allah, waa inoo iyo caawa markaan soo galo hadduu Ilaahay idmo. Isla tacaal wanaagsan, isdabiib wanaagsan. Dad badanaa oo guuriya helay insha Allah, iyagana goorkii aan ka faalloon karo akhbaartooda inooga faalloon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adeegaana soo raacinaa fiidiyoyada qaarkood. Raalli ahaada, Allah maa qayliyey unsiyaalashada soo Allah maa qayliyey. I love you so much. Waa kasii biibaa hadduu Ilaah yiraahdo. Success story fara badan aan haysanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan kasoo hadli doonaa. Kheyr Allah idsiiya walaalaha dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta ku xiran oo dhammaantiin waa id salaamay. Fadlan haddaa haysatiin qolka Ciiltire, adinka kasoo dhexadla, anigana waa kasoo dhex muuqan doonaa. Dhowaanaa loo socdaa qolkaas. Telegramkiisana waa inaad haysataan. Codaan kuu reebaa, Telegram ma diyaarsataan ku leeyahay. Appka siduu u yaala qaarkiin waa taqaaniin. Appka Telegram soo dejista. Hayahee, marka aan idiin adeegi doono mustaqbalka, Telegram aan ku adeegi doonaa oo keliya. Dhanka supportka dabiibkana saasoo kale, haddii aad joogto waa joogtaa, haddaadan joogin oo dabiibka aad ku jirtidna ii sheeg saan kuu geeya. Waa qaybaha hoose oo dadka lala shaqeeyay ay fariistaan. Haye, cafi caafimaad dhammaantiin, waa idin salaama. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxa yaalo su-aal lama soo koobi karo. Intaan riixi karnaa riixaynaa, intaan riixi weynana dawaaba riixi weynay. Welcome heya saaxiibada qaaliga dhammaantiin. Salaan sare, sabti wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.